Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, macashar alaxibati, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Adduunyadu waa maalmo kooban, dadkuna waad aragteen oo raxan raxan baa loo dhimanayaayo waa loo socdaa. Qof halkaa inaga aadayna weli oo soo noqdana maynaan arag. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku sheegayo, wuxuu yidhi: wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waxaa waajiba ummadaan halaagnoo dhimatay inaynay dib u soo laabanaynin, dunida ku soo laaban maayaan. Adduunyadan imtixaankeedu batay, intaad ifka ku nooshahay iyo aakhiradaba ka dambaysaba alla cabsidiisa unbaa lagu badbaadaa. Ilaahay cabsidiisa unbaa zaad iyo sahayna noqoto. Aakhara haddaad aadana Ilaahay cabsidiisu way ku raaci, laakiin adduunya iyo daara wixii la dhisay dad kalunbaad uga tegi. Daalkii iyo dhibkiina aduu kugu dhacay, dheeftii iyo waxtarkiina dad kale oon ku tabi doonin baa yeelan. Inaan lagu tabayna waxaad ku ogaataa intii dhimatay adigu inteebaad tabaysaa. Maalmaa la yar walwalaa la walaacaa, kadibna noloshaa lala qabsadaa. Usbuuc hore waxaana jumcadii kaga hadalnay sanad dugsiyeed waxbarasho oo bilaabanaya iyo xusulduubka dadku ay ku jiraan ee dukaamadii iyo suuqyadii meel la kala mara lala'yahay. Iyadoo cilmigii waxbarashadu fiican tahay, waxa ugu fiican ee dadaalka iyo orodka iyo xusulduubka iyo xoolaba lagu bixiyana inay tahay kitaabka Ilaahay barashadiisa, risiqa adduunyaduna uusan ku xirnayn adduunyo barashadeed. Risaqan Ilaahay kafaalo qaaday, nolosha dunida la noolaan kara adoon wax baran, laakiin Ilaahay aan la caabudi karin adoon garanaynin saad u caabudi lahayd. Fariinteennu usbuucii hore waxay inta badan ku socotay waalidka ilmahan mas-uulka ka ah iyo waajibka ka saaran ilmahooda inay wax baraan. Fariintaydu maanta waxay ku socotaa macallimiinta dadka wax baraya, macallimiinta gaar ahaan qur-aanka iyo khayrka dadka baraya. Waa darajo wanaagsan Ilaahay inuu markii horena kaa dhigo kuwii qur-aanka baranayay, marka labaadna kaa dhigo kuwa dadka baraya. Oo laba jeerba xadiidka nabiga gasha calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan kuwa barta qur-aanka, inaad soo barato ood kuwaa ka mid noqotay, wa callamah, haddana bara iyo kuwa bara, haddana qofkii barayay aad tahay. Waxaa loo sheegay inay khayr aada u badan tahay. Waxaa kaloo nabigaanu shegay alai slat salaam dadka khayrka dadka bara, khayrka la isbarana kow waxaa kaa kitaabka Ilaahay. Wax kastaoo khayr oon ka sheekayno waxaa lafdhabar iyo sal u ah kitaabka qur-aankaa sal u ah. Hadday xukun tahay, hadday ajir tahay, hadday hanuun tahay, hadday aakhare darajo lagu helo tahay, kitaabka Ilaahay baa asaas u ah. Axkaamta aad arkaysaani asaas waxaa waa kitaabka qur-aanka ah. Wuxuu caddeeyey iyo wixii halsii loo raadin lahaa uu meel ku tilmaamay un weeye. Nin garta iyo ninay garashadiisu gaari weyda, ninba intii Ilaahay siiyaba. Nabiga alay slam wuxuu tilmaamay mar kale Ilaahay Rabbulciza subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa khayrka badan oo kor iyo samo jirta inta u dhaxaysa ilaa biyaha badda salkooda kalluunka iyo malayga meeraya, in Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiinayaan qofka dadka khayrka baraya, wanaagga u sheegaya. Khayrkana waxaa weyn oo asaas u ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninka mucallimka ee khayrka dadka barayaay waxaa laga doonayaa inuu ku talagalo wuxuu xilka uu hayo iyo mas-uuliyadda uu qaaday iyo mihnadan iyo xirfaddan uu galay, Ilahay agtiisana darajada iyo qiimahaasay ka leedahay. Isagana inuu sidaa u aqoonsado uu ogaado.
Inuu hawl weyn hayo, hawshaa weynna hawshay u baahnayd laga doonayo inuu ogaado wey. Hawshaa sidaa u weyn saddex arrimood baa lafdhabar u ah. Midda koowaad, daacadnimo weeye. Qofkuu niyad wanaagsan Ilaahayna uu kaga baqayo, Ilaahay dartiina uu camalka u gudanayo, inuu la yimaado niyad wanaagsan iyo qalbi saliim oo nadiifay u baahan tahay. Marka labaadna, mas'uuliyaddan uu qaaday inuu siduu u qaaday ee waajibka ay u ahayd uu uga soo baxay u baahan tahay, oo isaguna dhaqankeedii uu yeesho. Waajibkuu dadkan ka qaaday ee dadkanna dhaqan wanaagsan iyo tarbiye wanaagsan uu sameeyo. Dadka khayr baad baraysaa, ubadku waa inay khayrkii ku barbaaraan, waa inay meesha khayr ugu yimaadaan, waa in khayrkii aad xambaarsanayd dadkaa tusaalaha u tahay ay jeclaadaan oodan ku dirin. Labada waa labada aasaaska ah. Waxaa saddexaad ee laga doonayaay ammaanadii dadka uu ka qaaday oo ilmahoodii iyo beerkoodii ay u keeneen oo intay ku ixtiraameen aynan la xisaabtamaynin. Wiilka dukaanka jooga subaxiyo galabba waa laga xisaabiyaa. Ninka makhaayadda joogana habeenkiibaa marka la xiray rasiidyada la tiriyaa. Kan nambarka la waaye wiilkii qoray baa hadduu caddayn waayo dad la dhuunteen mushaarkiisa laga gooyaa. Macallinkana waa laga xishoodaa, waxaa lagu xurmeeyaa waxaanuu xambaarsan yahay iyo kitaabkii xoolaa lagu siiyey. Dadku beerkoodii ilmahay ifka ugu jeclaayeen bay ku aamineen in ammaanadii Ilaahay hortiisa dadka uu ka qaaday siday ahayd inuu gutaa laga doonayaa. Wax kasta oo ammaanadaa ugu kaalmaynaya waajibkiisaa iyo diintaa iyo qur-aankaana ubadkii iyo dadka jeclaysiinaya oo ikhlaas Ilaahay dartii iyo ammaano ahna waajib bay ku tahay. Waa inuu ogaadaa macallinku, macallin baan ahay, waxaa dhici karta saddexda naarta lagu shidee ugu horraysa gaal iyo muslimba ka hor inaad ka mid noqotona way ku dhexashiin kartaa. In Ilaah iyo malaa'igtu iyo dembi dhaaf kuu weydiiyaanna inay ku dhexashiisana waa dhici kartaa. Nabig alay slam wuxuu yidhi saddex baa naarta ugu horrayn doonta dadka. Saddexdii waxaa ka mid ahaa nin diinta dadka barayay, laakiin aan daacad ka ahayn oo Ilaahay dartii iyo qalbi nadiif aan ku baraynin. Qodobkaasay Soomaalidu maahmaah ku dartay oo waxay yidhahdeen halqabsiga waxaa ka mid ahaa dadka naarta wadaad duub weyn baa ugu horrayn doona. Dadka naarta wadaad duub weyn baa ugu horrayn doona. Diintani iyadoo waajib inaga wada saaran yahay, sharcigu wuxuu ku oggolaaday qur-aanka aad baraysa inaad wax ku qaadato, ujuura aad ku qaadato, wakhtiga aad gelinayso wax lagugu siiyo. Oo nabigeena ay ka sugantay sal slam inuu yidhi ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah. Waxaad ujuuro ku qaadataan waxaa ugu xaq badan kitaabka Ilaahay. Qofkaa kitaabka xambaarsanna dadka waxaa la faray inay ixtiraam iyo qadarin u hayaan, oo ixtiraamkaa iyo karaamayntaasi ay cibaado Ilaahay ugu dhowaanayaan ay tahay inta isagu toosan yahay. Oo nabigeena ay ka sugan tahay sal slam inuu yidhi ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslimi wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi wala aljaafi canhu. Qofka qur-aanka xambaarsan ee si toosan oo saxan u xambaarsan in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la karaameeyaay waa qayb ka mida Ilaahay ixtiraam qadarintiisa iyo Ilaahay weynayntiisa qayb ka mida waaye. Oo isaga shaksi ma aha karaamayntuye, kitaabka Ilaahay uu xambaarsan yahay baa loo karaamaynaya. Dadku sidaasay ku qadarinayaan, way ka xishoonayaan inay kula xisaabtamaan. Waxaa waajib ku ah marka macallimiintu kow inay camalkooda daacad ka ahaadaan oy ogaadaan labadaa midun bay u dhexeeyaan, inay darajadaa weyn yeeshaan iyo dadka naarta lagu shidayo kow inay ka noqdaan. Waa markay ikhlaas iyo daacadnimo yeelan waayaan, waa markay muhimmaddii iyo waajibkii Ilaahay saaray Iyaguna ay dusha u riteen ay dayacaan. Waa marka ubadkii iyo ilmihii diinta iyo qur-aanka ay nacsiyaan ay ku diraan. Waa marka ammaanadii ummadda muslimka ay ka qaadeen ay dayacaan. Waa marka dadkii muslimka ahaa ee ilmahooda ku aaminay ay ilmahoodii dayacaan. Macallinka waxaa laga doonayaa meeshuu dugsiga ka dhigayo, goobtuu ilmaha fariisinayo, inuu ka dadaalaa laga doonayaa. Iskuulka markay aadaanna kuraas fiican in loo dhigo ilmo yar yara, meel nadaafana la geeyo. Dugsiga markay yimaadaanna inay neeftu ku dhegta ay noqoto, oo meel 20 qaadaysa 50 la fadhiisiiyo, oo roog aan 5 sano la dhaqin lagu fadhiisiiyo, oo marna biyo ku daateen marna caano ku daateen, oo meel aan daaqad iyo iftiin lahayn la gadhiisiiyo, oo daaqadahoo dhan loo xiray. 50 ilmood oo meel ciriiriya la geliyey, oo roog wasakha lagu fadhiisiiyey, oo daaqadihii albaabada loo xiray, ma waxbay baranayaan mise way sumoobayaan? Oo dugsiyada siwajka laga kordhiso. Macallinku isagaa dadka diinta ku diraya. Ma diin buu u shaqaynayaa mise shaydaan buu u shaqaynayaa? Macallimiinta qaarkood laba kala yaqaan. Markuu dugsigii siwaj uga dhiso, meel ciriiri oo kululna fariisiiyo, meel wasakh badanna fariisiiyo, daaqadahana ka soo xiro, luqadda uu yaqaanana ul iyo dil ay tahay, markuu doonana telefoon ku mashquulo, qaarna daah intay xirtaan oo seexdo, ilmihii wax baxaya wax jooga uusan aqoonin. Qofkani ma inuu diin dad jeclaysiiyuu ka shaqeeyey mise qur-aanka dadka iyo ilmaha inuu nacsiiyo ku diruu ka shaqeeyey? Qur-aanka bilaash kuma dhigtaan, lacag baad qaataan, ku dara haddaad rabtaan. Kuwa iskuullada dadka u furayna lacag bay ka qaadaanoo way ka ganacsadaan, qur-aankiina waad ka ganacsataan. Maxaa meeshiinna ka foolxumeeye meesha kale? Idinkaaba dadku idinka dhaga nugul yahay. Markii meesha aad diyaarinaysaanna caawiya haddaad tidhaahdaan, dad badan baa idin caawin oo qaar badan oo idinka midaa heli kara. Maxaa keenay macallimiin iswada ximinaya oo mid mid kale ku caydhinayo? Maxaa keenay macallimiin qur-aan xambaarsan oo ilmo qur-aan baraya oo af xun iyo cay iyo ul mooyeen wax kale baan aqoon? Maxaa keenay macallimiin dadku u akhlaaq xun? Intaba waynu ku haynaa. Hadday dawlad saxa jiri lahayd, dugsiyo badanna waa la xiri lahaa, macallimiin badanna xabsi baa la geyn lahaa, waa la garaaci lahaa. Waxay noqotay baab iska furan, kuwaan qur-aanka aqoonin baa dugsi furanaya. Ha furtoo ganacsi ha ka dhigee, meel macno la furi maayo. Iskuulladaba kuwa aan tacliin lahayn baa furtoo ka ganacsada. War dugsiyada Ilaahay intaa ka yaabtaan, meelo fiican ka dhisa, maqaam fiican u sameeya. Adigii dugsiga lahaa diintana xambaarsanaa, meel dhigasho dulli ah haddii aad adigu sawirkeeda soo dhigto, ilmo bannaan haysta oo kuraas haysta oo dhar nadiifa haysta oo erey wanaagsan haystaay iskuul ku haysta, dugsigana intaan soo sheegnay iyo uliyo dil iyo cay iyo canaan ku haystaay, ma diintuu jeclaan mise waxa kaluu jeclaan? Yaa ka shaqeeyey diinnacaas? Yaa ka shaqeeyey? Waalidka maaha, ilmahana maaha, macallimiinta qur-aanka weeye. Macallimiinta weeye waxaa diinta dadka in qayb badan oo ka mid a diintay dadka ku diraan, qur-aankay ku diraan, ilmahay nacsiiyaan. Waalidku ilmahoon wejiga dhaqanin oo dhalxan leh oo dharkoodu wasakhaysan yahay oo cadayga dawaday ku cadaydeen ku daadatay oo ku taallo bay dugsiga u soo diraan, idinna waad aqbashaan. Laakiin iskuulka hadday u diraan iyagoo timuhu ku baxeen, waa loo soo caydhiyaa. Haddaad soo caydhisaan way u soo lebisayaan. Intaad yuniformyada u samayseen waalidku sooma wada gadin, fiigaad ka bixiya dhahdeen soomaanay wada bixinin. Yaa laga rabaa aadaabta iyo akhlaaqda iyo ixtiraamka meesha inay ka shaqeeyaan? Waalidka maaha, macallimiinta weeye, maamulada dugsiyada weeye. Waniba Ilahay ka cabsada, waniba ilmaha sidan u dhaama, War qur-aankan iyo diintan aad xambaarsan tihiin dulligan ka daaya. War dadka aad qur-aanka iyo diinta ku diraysaan ka daaya. Ilmahan la idiin keenay intaan iskuul la geynin, ilmaha dugsiyaa la geeyaa. Kuwa iskuulka laga reebaa qur-aanka ha bartaan la yidhaahdaa. Sanad buu ku jiraa, juscamana ma gaaro. Maxaa sababa? Ilmo subaxii laguu keenay oo ilaa casarkii kula joogay, sanadna kula joogoon camo gaadhaynin muxuu yahay? Ilmahan kitaabkii ka akhriyi karin muxuu yahay? Wax ma bartida, khaa'in baa tahay wey. Macallinkaa khaa'ina wey. Waxaa igu yaab badnaa macallimiinta qaarkood oo macallin carruur si fiican u baray la hadlayo yidhi waraa si fiican haddaa u barto ay baxaan kastam kale heli maysid. Kuwan hadday baxaan u jiidoo wakhtiga u dheeree. War Ilaahay ka cabsada. War waxaan waa ammaano. Inta aan la eegin fiiga laga qaadayo, waxaan waa diintii oo dadka ku diraysaan. Waxaan waa waalidkii oo qur-aanka nacsiinaysaan. Waxa waa ilmihii oo islaamnimadii aad ku diraysaan. Ma garanaya macallimiinta qaarkood si aynan ogeyn bay gaalo u shaqaynayaan oy diintii dadka nacsiinayaan oy qur-aankay ku dirayaan. Magaaladan waxaa laga sheegtay dugsiyadii qur-aanka ilmihii waxba kuma bartaan. Ilmuhu waxba ma bartaan. Subax ilaa galabna dugsigay fadhiyaan, lacagtiina waa laga bixiyaa. Maxay meesha ka qabtaan marka? Tusaalaan idiin siin. Anugu ilmahan dhalay baa qur-aan dhiganayay. Maalinkii dambaa la yidhi wuu dhammeeyey, xafladdii baa lagaa rabaa. Waan u yeedhay, juscamo kitaabka uu ka akhri waaye. Inuu xifdisan yahay iska daa, juscamuu kitaabka akhri waaye. Maalin dambe baan wakhti lama filaana dugsigii aaday. Dugsigoo dhexda mare la sii daayey, ciyaalkiina buuqayaan, macallinkiina telefoon chatting ku jiroo marada uu sii daystay baan u galay. Maradaan ka fayday imuusan arag inaan soo galay iyo inaan mare ka fayday ma ogaba, chatting buu ku jira, 50 carruurna meesha u dhex fadhiyaan. Waxaas macallinnima ma Ilahay ka cabsiba? War waxaas ma mas-uuliyad iyo ammaana? War waxaas ma diima? Waalidku waa meel quraan, waa macallin quraan bay weli idinkaga xishoonayaan, way idinku xurmaynayaan, laakiin xurmadii iyo qadarintii sida xun inaad u isticmaashaan oo ilmihii mas-uuliyaddooda dayacdaan, aakhare xaggeed geynaysa xoolahan aad cunaysaan waa xaaraan. Markaas wixii idin ma samaynaysaane, adiga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga xaaraan markaad ku koriso, weliba xaaraan kitaabka Ilaahay lagu cunay, xaaraan suuqa dhar iyo raashinaad gadaysa iyo gaari iyo shamiintaad iibinaysa xaaraan lagu cunay baaba dembi weynahe, xaaraan qur-aankii lagu cunay ka warrama. War Ilaahay ka yaaba macallimiinta. War sidan qur-aanka u dhaama, war sidan ilmaha ka daaya, war waxaan akhriya adduunba waad ku horseegaysaan. Dugsiyadan Ilaahay barakayn maayo, adna cilmi la barakaysiya qur-aan barakaysan ood aakhira ajirkeesha ka dhexli mayside, kuwii shaydaanka u shaqaynayay baa sidaa ku noqon. War Ilaahay ka yaaba macallimiintii sidan. War dugsiyadan sidan ka bedela, sidii haween wada kala hinaasay oo wada kala masayroo la wada qaba intaa isgarab ordaysaan. Iskuulladaba way isku biiraan adduunyada iyo shirkadihii, intaad koox koox isugu biirtaan iskuulla dugsiye meelo fiican oo quruxsan dhisa. Iskuulladaba lacagta waan ku bixinaa ee lacagtaad dhigtaan waan bixinaynaa, macallimiin fiican oo tababaran keena, imtixaanaad midaysan u sameeya. Markay wax noqdaan lacagna waa ka dheerkaysaan, aakharana ajir baad helaysaan. Laakiin xataa saad lacag adduun ku heli lahaydeenna ma taqaanaan, saad magac fiican ku samayn lahaydeenna ma taqaanaan, saad Ilaahay uga cabsan lahaydeenna ma garanaysaan, aakhara janna ku heli. War macallimiinta Ilaahay ka yaaba. Markaan saa leeyahay, kolba ummadda macallimiin fiicanna waa ku jiraan, dugsiyo fiicanna waa ku jiraan, laakiin boos lagama helo. Dugsiga arday fiican soo saara, indhahdaa biyo ka keenta, boos fiican ka heli maysa. Waxaa lagu dhihi hadda haddaad tagto wuu buuxsamay ee Janawarida soo socotaymo. Kuwana wax tagaa lalaayahay, kuwana Janawari 22 imaa lagu dhihi wuu buuxaa. Meelo fiican bay ku yaallaan, arday wax fiican bareen baa la arkay. Haddaad wax fiican arday soo saartaan, guda iyo dibadba carruur baa laydinka keeni. Laakiin idinku ri walba shililka isdhigtaa lagu gowracaa baa la yidhi, markaad siwajka saldhig ka dhigataan, meel markii la soo galo qofku wadnuhu istaagayana ilmahaad fadhiisisaan, dee khari adduuntoona ku liibaani maysaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala macallimiinteennana Allah inoo soo hanuuniyo inta naga dhinsan, waalidkeennana waxbarashada iyo wanaagga kuwii garab u noqda Allaha ka dhigo. Innagana Ilahi subxaanahu wa tacaala kuwii diinna garab istaaga guda Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina.
Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim asalaa.